Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddiga doorashooyinka ee golaha wakiilada ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan galabta halkan kusoo gebagabeyney araaji qabashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa galabta halkan noogu soo gebagaboobay. Waxaana soo gudbiyey 11 madaxweyne iyo 11 madaxweyne ku-xigeen ayaa araajideeda soo gudbisay, galabta halkan kusoo gebagabowday. Waxaan rabnaa inaan dhammaan dadweynaha reer Puntland iyo saraakiisha ammaanka iyo shacabkaba la wadaagno inay galabta halkaa ku xidhantay araaji qabashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, berrina ay tahay qodobadihii musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan la wadaagno magacyada musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan ciidamada amniga iyo dadweynaha reer Puntlandba. Waxaan leenahay in askaashanno, ammaanka doorashadana laga wada shaqeeyo, xogta amnina lala soo wadaaga ciidamada booliiska iyo ciidamada amniga doorashada ka shaqeynaya. Dhammaanteenna waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu noogu dhammeeyo si nabada doorashada dhacaysa 8-da bishan Isniinta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddana waxaan akhrinaynaa leyska musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Intaa guddoomiyaha guddigu sheegay, shaqadii waa soo gabagabowday, liiskana waa xirmay, 11 madaxweyne iyo 11 madaxweyne ku-xigeen. Waxaan ku daraya keliya saacaddu insha Allah ogedeeye ee bilaabanayso khudbaduhu waa 7da subaxnimo. Waxaan ku boorinaynaa marka insha Allah musharaxiinta madaxweynaha oo u tartamaya xilalka kala duwan inay waqtiga ilaaliyaan, 7da subaxnimo soo xaadiraan haddii Ilaah idmo. Maca dadka invitation la siinayo sidoo kaleeto xildhibaanadan waxaan rajaynayna inay kasoo horumaraan iyagu oo 6dii barka aroornimo insha Allah ogeed xarunta kasoo xaadiraan.
Waxaan un kusii waktiga waa la sheegay, waktigu waa 7da subaxnimo, in xildhibaanadu hadday ka soo horeyn karaan ka soo horeeyaan, musharaxiintuna ay xaadir ku yihiin xarunta baarlamaanka. Waxaan kale oo dadweynaha iyagana ku boorinaynaa in aynay meesha intuu qaadi karo ay timaado oo aan laga badan, ciidamada ammaankana lala shaqeeyo, saraakiisha laftooda iyo ciidamaduna ay in kooban ku yimaadaan. Intaasaan ku darayaa.
Liiska rasmiga ee musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobadiisa 64aad iyo 78aad, markuu arkay xeerasaadka golaha wakiilada qodobadiisa 3aad iyo 37aad, markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay XGGW/DBL002/2024 ee ku saabsan magacaabista guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada, markuu arkay habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay soo diyaariyeen guddiga doorashadu, wuxuu soo saaray liiska rasmiga ee musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, kuwaasoo buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa, waana sidan. Ba qaybta hore musharaxiinta xilka madaxweynaha isu diiwaangeliyey waxaa ugu horeeya Dr. Guleed Saalax Barre, Ambasador Axmed Ciise Cawad, Aadam Sheekhdoon Cali, Xasan Shire Cabdi, Axmed Siciid Ownuur, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Mursal Aadan Sheekhdoon, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Abshir Cumar Jaamac Huruuse, Siciid Cabdulaahi Deni. 11-ka murashax ayaa buuxiyey shuruudihii, liiskuna wuxuu u qoran yahay sida usoo kale isu hor diiwaangeliyeen. Ta qaybta madaxweyne ku-xigeenka, musharaxiinta buuxiyey shuruudaha xilka madaxweyne ku-xigeenka waxaa ugu horeeya Cali Cumar Caarshe, Injineer Maxamuud Axmed Xasan, Cabdifataax Maxamuud Xaaji Cumar Camey, Faarax Cabdi Dhalac, Jaamac Cabdulaahi Maxamed Caydiid, Jaamac Faarax Xasan, Daahir Maxamuud Muuse, Ilyaas Cismaan Lugatoor, Faarax Cawad Jaamac, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. Waxaa dhammaan musharaxiinta kor ku xusan lagu wargelinayaa inay u soo diyaargaroobaan hadal jeedinta musharaxiinta oo ku astaysan Axad 7da Janaayo 2024, iyo sidoo kale inay u diyaargaroobaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku astaysan 8da Janaayo 2024. Wada shaqayn wacan. Waxaa ku saxiixan Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame, guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.